Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigaani wuxuu ka mid yahay duruustii aan soo wadnay kitaabkii Jawaamic alakhbaar, waana darsigii sagaalaad. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga caawa alxadiid athalaathuun, alxadiid athalaathuun, xadiidka 30aad ayaan ka bilaabaynaa darsiga. Sheikhu wuxuu soo waday axaadiistii ku saabsanayd cibaadaadka, gaar ahaan waxaan ku jirnay axaadiistii ku saabsanayd salaada. Istimraaru thawaabi alcamali asaalix ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Istimraaru thawaabi alcamali, camalkii abaalgudkiisa oo joogteeya, camalkii alsaalixi ee wanaagsanaa, camalka saalixa ah ee wanaagsan ajarkiisu inuu joogtaynayo oo Ilaahay kuu qorayo ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Si kale haddii loo yidhaahdana waxaa weeye ajru niyati asaalixa, niyadaadu hadday wanaagsan tahay ajar ayaad ka helaysaa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: idaa marida, idaa goortii marida uu xanuunsado alcabdu addoonkii, aw amase saafara uu safro, kutiba waa la qorayaa lahu addoonkii waxaa loo qorayaa mithlu maa kii mid la mid ah kaana uu ahaa addoonku yacmalu mid sameeya, muqiiman xaal uu ahaa mid nagi, saxiixan oo caafimaad qaba. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka wariyay. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw amase saafara uu safro, kutiba lahu addoonkii waxaa loo qorayaa mithlu maa kii mid la mida loo qori kaana uu ahaa addoonku yacmalu mid sameeya, muqiiman xaal uu yahay mid nagi, saxiixan oo caafimaad qaba. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyay. Xadiidkan saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya waa Abuu Muusa Alashcari, waan soo marnay tarjamadiisa iyo taariikhdiisa. Abuu Muusa Alashcari Cabdullaahi ibnu Qays wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qorayaa oo ajar ahaan loogu qori wixii uu samayn jiray oo camal ah markuu muqiimka ahaa iyo markuu caafimaadka qabay. Xadiidkan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu u galo, nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu nicmeeyo inay fara badan yihiin buu xadiidku tusaya. Dhallinyarada bannaanka joogta haddii lala hadli karo qof u baxa markaa bannaanka taagan nagala hadla insha Allah. Dayib, nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad bay u fara badan yihiin addoommadiisa ugu nicmeeyey. Mar walbana Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu yeerayaa inay Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii caabudaan, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u baahnayn. Mar walba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u furayaa baabu tawba, inay Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, u soo noqdaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu yeeraya. Arrinka ayuuna xadiidku tusaya, waayo addoonka camal yar baa laga yaabaa inuu sameeyo, cibaadaa laga yaabaa kooban inuu sameeyo, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo ajir aad iyo aad u fara badan oon la soo koobi karin. Marka waddo walba oo Rabbi noogu naxariisan lahaa oo toobada inooga aqbali lahaa, waddo walbaoo Rabbi noogu dembi dhaafi lahaa, Rabbi waa inoogu yeeray subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waa arrinkaa buu caddaynayaa baan dhahnayo, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinkiisa iyo karamkiisa addoommada ugu nicmeeyey Inay fara badan yihiin ayuu xadiidku tusaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuuna leeyahay, addoonku hadduu khayr iyo wanaag samayn jiray markuu caafimaadka qabay, markuu muqiimka ahaayoo gurigiisa joogay, caado iyo dhaqan waxaa jirta uu lahaa iyo khayr uu samayn jiray. Tusaale, jamaacada ayuu masjidka ku tukan jiray markuu caafimaadka qabay ama muqiimka ahaa gurigiisa joogay. Waxaa caado u ahayd iyo dhaqan inuu soomo 3 maalmood bishii, ama khamiis iyo isniin inuu soomo. Waxaa caado iyo dhaqan u ahayd habeenkii inuu salaadu soo kaco. Waxaa caado iyo dhaqan u ahayd wirdi qur-aana inuu akhriyo maalinkii. Waxaa caado iyo dhaqan u ahayd safka hore inuu ku tukado. Waxaa caado iyo dhaqan u ahayd khayr iyo wanaag uu samayn jiray. Haddii marka arrinkaa caadada iyo dhaqanka u ahay uu joogtayn jiray, addoonkii uu xanuunsado ama uu safro, arrinkii uu awoodi waayo oo ka mashquulaayay, ajarkii iyo camalkii isagoo sidiisii abaa loo qoraya. Masjidkaad ku tukan jirtay, jamaacadaad joogtayn jirtay, waad xanuunsatay, waad imaan weyday, adoo gurigaada ku tukaday waxaa laguu qorayaa sidii adigoo masjidka iyo jamaacada yimid. Haddii aad jamaacada masjidka ku tukan jirto, subaxi ay hurdo kula tagto, bini aadam baa tahay, waxaa laguu qorayaa sidii adigoo jamaacada iyo masjidkii yimid oo fajirkii masjidka ku tukaday. 3 maalmood baad soomi jirtay, isniin iyo khamiis baad soomi jirtay, waad safartay, waad awoodi weyday, waxaa laguu qorayaa sidii adigoo soomay oo kale, ajirkii baa lagu siiyey. Qur-aan baad akhrin jirtay, hal juz, laba juz, 5 juz baad akhrin jirtay, waad xanuunsatay, waad safartay, howlaa kugu yimid, maalinka waad kari weyday, adigoo niyadaadu wanaagsan tahay, ajarkii sidiisii baa lagugu qoraya. Marka waa min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Xadiidkuna sidaasuu caddaynayaayo, idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw saafara ama uu safro, nebigu wuxuu yidhi kutiba lahu, addoonka waxaa loo qorayaa mithlu maa kaana yacmal, camalkii uu samayn jiray oo kala loo qoray, muqiiman markuu ahaa mid negi, saxiixan oo caafimaad qaba. Markuu caafimaadka qabay camalka siduu u samayn jiray ajarkaas mid lamida loo qoraya daay, maadaama hadda uu xanuunsadoo kari waayo. Axaadiis kalena arrinkaa way tusaysaa, oo waxaa tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk markuu u baxayay sanadii 9aadii hijiriyada, xaalad adag buu nebigu ku baxay. Meesha loo socday iyo Ruum oo lagu duulayana way fogeyd, abaarina way jirtay, xoolo yarina way jirtay, ciidankuna waa fara badnaa. Waxaa dhacday saxaabo fara badan oo diyaar u ahaa oo weligoodba nebiga raaci jiray oo dagaalada u raaci jiray oo marnaba aan ka harin inay waayaan sahaydii ay ku bixi lahaayeen, gaadiidkii inay waayaan, waxay sahay ka dhiga lahaayeen inay waayeen, kadibna ay noqotay inay iska haraan iyagoo diyaara markaa weligoodna bixi jiro, caadaya dhaqana waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii baxday isagoo la socda oo duulaankii lagu sii socdo ayuu nabigu la hadlay saxaabada, wuxuu yidhi ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa sharakuukum fi lajr. Madiine waxaan kaga soo tagnay rag, raggaas aan kaga soo tagnay meel walbood martaan iyo waadi walbood goysaan ajarka waa idinla wadaagaya. Waayo niyadoodu waxay ahayd diyaar bay ahayd, weligoodna way bixi jireen, laakiin maanta arrin baa ku yimid oo ka awood batay. Hadday sahay heli lahaayeen gaadiid way bixi lahaayeen, ajarkii marka waa loo qoray. Saa daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay saxaabada, walaa cala aladiina ida maa aatawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun. Marka ajarkii waa loo qoray, xadiidkana sidaasuu tusaya. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inta aad awoodda leedahay, intaad dhallinyarada tahay, intaad caafimaadka leedahay, intaad faraaqa leedahay, inaad cibaadada ku dadaasho, inaad khayrka iyo cilmiga iyo wanaagga ku dadaasho, si hadhow markaad kari weydo ood xanuunsato ama faraaqaagii markuu yaraadaay si Rabbi subxaana wa tacaala ajar dhammaystiran kuugu qoro. Laakiin markaadii horeba haddaadan yani dadaali jirin, caadana aynan ku ahayn, Markaad xanuunsatay dee maxaa lagu qori? Markaad safartay maxaa lagu qorayaa? Markaad mashquusho maxaa lagu qori? Ma jirto. Saa daraaddeed xadiidka waxaa laga faa'iidaysan inta aad caafimaad qabto, inta aad faraaqa leedahay dadaal, si markaad caajisto ama aad waayeel noqoto ama aad xanuunsato ama aad mashquul noqoto ama aad musaafir noqotahay, si ajar dhammaystiran aad u hesho. Saa daraaddeed Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ohan jiray: khud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. War intaad caafimaadka qabta dadaal, oo waxaad u sahay qaadataa marka aad xanuunsato, laanna ma kari doontid haddaad xanuunsato cibaadadii iyo khayrkii. Wa min xayaatika limowtik, inta aad nooshahay sahay qaado, una qaado markaad dhimato, laanna markaad dhimatahay khayr iyo camal aad samaynaysaay wixii aad sabab u ahayd mooye inta badan way guyi. Somaakar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka waa lagu dagay, dadka badankood waa lagu dagay, bimacnaa kama faa'iidaystaan. Nebigu wuxuu yidhi: alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo faraaqa iyo fursadda. Qofku intuu caafimaadka qabo ma faa'iidaysanay, inta uu fursadda iyo faraaqa iyo nafaaska helayana kama faa'iidaysanay. Waxaa laga yaabaa markuu caafimaadkii waayo inuu shallaayo, ama faraaqii iyo fursaddii markuu waayo inuu shallaayo. Labadaa nicmadood oo ah caafimaadka iyo faraaqa siday ahayd loogama faa'iidaystu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka wuxuu ina tusayaa labadaa nicmadood inaan ka faa'iidaysanno, caafimaadka iyo faraaqa, inaanu ku dadaalno cibaadada iyo wixii adduun iyo aakhira ina anfacaya, si markaan kari weyno ama caafimaadkii la waayo, bini aadam baa la yahay, ama faraaqii la waayo, ama la dhinto, ama waxa weeye si kaleba ay noqotahay, si aad ugu badbaado camalkii iyo cibaadadii aad samaysay. Xadiidkuna wuxuu tusayaa fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida uu ballaaray. Dayib, alxadiidu 31, xadiidka 31 wuxuu ku saabsan yahay altacjiilu biljanaaza. Altacjiilu in lala degdego, biljanaazati janaazadii in lala degdego. Aljanaaza haddii la yidhaahdo bifatxi ljiim waxaa laga wadaa meydka. Jinaaza haddii la yidhaahdo jiimka la hoos dhigana sariirta meydka la saara laga wadaa. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen maya, waa isku mid. Marka ujeeddadu waxaa weeye altacjiilu biljanaaza, janaazadii iyo meydkii in lala degdego ayuu xadiidku ku saabsan yahay. Maadaama salaadii aan ku jirnay, janaazadii iyo de salaadii oo isleeyihin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: asricuu la degdega, biljanaazati janaazadii la degdega, fa in taku hadday ahaato janaazadii saalixatan tu wanaagsan hadday ahaato, fa khayrun khayr weyn ayaa tuqadimuunahaa u dadejinaysaan ood u hormarinaysaan ilayhi khayrka xaggiisa. Tuqadimuunahaa janaazadii baad hormarinaysaan, ilayhi khayrkii xaggiisaaad u hormarinaysaan. Wa in taku hadday ahaato siwaa daalika kaa la soo sheegay waxaan ahayn, bimacnaa hayra saalixatin, tu aan wanaagsanayn hadday ahaato janaasadii, fa sharun shar ayaa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum qoorihiina iyo luqumihiina ayaad ka dejinaysaan. Qoortii iyo luquntii shar baad ka dejinaysaan. Muttafaqun calayhi. Abu Hureyra wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asricuu la degdega, biljanaazati janaazada la degdega, fa in taku hadday ahaato janaasadii saalixatan tu wanaagsan hadday ahaato, fa khayrun ay fa khayrun cadiimun, khayr weyn ayaa tuqadimuunahaa janaasadii u hormarinaysaan ilayhi khayrka xaggiisa. Wa in taku hadday ahaato siwaa daalika kaa la soo sheegay waxaan ahayn, bimacnaa hayra saalixatin tu aan wanaagsanayn hadday tahayna janaasadii iyo meydkii, fa sharun shar ayaa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum luqamadiina iyo qoortiina iyo muxuu ahay qoorihiinii baad ka dejinaysaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan cajiibka isaguna wuxuu kulansanayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay masaa'il usuul ah oo asal ah iyo kuwo farac ah. Masaa'il asal ah Iyo kuwa faracaba xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku caddeeyey. Marka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asricuu biljanaasati", janaasada la degdega. Janaasada la degdega marka waxaa laga wadaa ruuxu markuu dhinto muslimka ah, dhaqistiisii iyo kafantiisii iyo qaadistaankiisii iyo aasitaankiisii, intaba wixii ku tacalluqa diyaarinta meydkaasi yaan la daahini, ha lala degdego. Marba haddii uu dhinto la hubiyo inuu dhintay, wixii ku tacalluqa diyaarintiisa ha la dedejiyo. Waayo waxaa ku arrinkaa ku jira in la dedejiyaayey, waxaa ku jira maamuusidiisii iyo ixtiraamkiisii baa ku jira. Laakiin haddii halkan la iska dhigo oo maalmo ay qaadato, waxaa dhici karta inuu isbedelo. Soo sidaa maaha? Karaamadiisii iyo maamuuskiisiina meel baan kaga dhacaynaa. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay meydka haddii la hubiyo inuu dhintay ha lala degdego, dhaqidiisii, kafantiisii, waxaa weye qaadistiisii, muxuu ahay aasitaankiisii, waxaa weye hadduu dardaaran sameeyey, bimacnaa wixii ku tacalluqa, haddii dayn lagu lahaa meydka, wixii ku tacalluqo o dhan hala dedejiyo. Waxaa laga soo reebayaa dedejintaasi haddii in meydka la dib dhigoon la dedejin ay maslaxa ku jirto. Tusaale, haddii ruuxii si kadiisa u dhinto, soo caafimaad qaba ayaa la ogaa, si kadiisa u dhintay, markaasoo kale ma habboona in lala degdego. Oo waxaa dhici karta haddii dhakhtar la geeyo ama la baaraaye in la yidhaahdoba ruuxaan weli ma dhimanba, waa noolyahay. Wayna dhacday dad la yidhi way dhinteen, haddana la ogaaday inay nool yihiin. Marka ruux hadduu si kadiisa u dhinto waa la hubinaya, si fiican baa loo hubiya, la dedejin maayo. Sidoo kale ruuxan haddii la dilay, dowladdii iyo maamulkiina ay baaritaan uga baahan yihiin oo la doonayo qaabka u dhintay iyo yaa dilay iyo baaritaan hadduu ku tacalluqana, markaasi waa la daahin karaa. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu waxaa loo daahin karaa haddii la sugayo jamaaco iyo dad fara badan oo imaanaya si ay ugu tukadaan, si markaa ducada iyo ajarka uu helo iyo muslimiinta faraha badan, maadaama 40 qof hadday ruuxa ku tukadaan oo muslimiina oo mu'miniina Ilaahay ducadooda iyo baryadooda u aqbalayo. Haddii la yidhaahdo jamaaco iyo koox baa imaanaysa ha la sugo, markaa waa la sugaya, markaa waa la sugay. Adigu wixii maslaxadee meydka ku tacalluqaayay waa loo dibdhigi karaa, laakiin waxyaabihii kale ka soo haray xurmadii meydka ayaa meel lagaga dhiciyay. Haddii la hubsado inuu dhintay in markiiba la dedejiyo weeyaan. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo inoo sheegay fa in taku saalixatan, sababka loo dedejinayo waxaa weeye janaasadan hadday ahaatay mid wanaagsan oo saalixad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala rumaysay oo waajibaadkii Rabbi subxaana wa tacaala ka soo baxday, fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, khayr baad u hormarinaysaan oo dedejinaysaan. Marba hadday wanaagsan tahay inaad halkan ku haysaan maba habboonaba, ee waxaa habboon jannadii iyo barwaaqadii sugaysa in loo dedejiyo. Hadday xun tahayna dee naf xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii ku waajibay inaad haysatana iyaduna dee ma habboona, wax faa'iido kuugu jirana ma laha. Iyadana markaa sharkii baad iska dejinaysaan, ruuxaan wanaagsanayn baa idin ag yaalla. Waagii hore dee tunkaa lagu qaadi jiray, tunka aad ku sidaanna waad waxaa weye waad iska dhigaysaan, cadaabkiisa isagana loo dedeji, walciyaadu billah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hala dedejiyo, in la haystaa wax faa'iidaa kuma jirto laba gooraba. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa in ruuxa muslimka arrinkiisa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba arrinkiisa in mudnaan la siiyo. Bal u fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxii muslimkaa dhintay wuxuu leeyahay arrinkiisa mudnaan ha la siiyo, hadduu dhintay arrinkiisa ha lagu dadaalo, ha la dedejiyo. Hadduu noolaayna waa lagu dadaalay, hadduu dhintayna anagu waajibka ina saaray inaan ku dadaalo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa naciimu lbarzakhi wa cadaabuh. Naciimu lbarzakh, xayaatu lbarzakh, qabriga in barwaaqo ay ka jirto iyo inuu cadaab ka jiraayo xadiidku waa tusaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi hadday wanaagsan tahay fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, khayr baad u hormarinaysaan, u dedejinaysaan. Hadday xun tahayna fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Marka Qabriga waa la isku cadaabayaa, ama qabrigu wuxuu noqon rawda min riyaadi aljanna, ama wuxuu noqonayaa godnaareed buu noqon. In qabriga cadaab uu ka jiro ama barwaaqa ay ka jirtana, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa nabiga kaga sugan, bal mutawaatir ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugan. Uu ku caddeeyey nebigu qofku markuu dhinto, tan waa nolol, nolosha xigtaay waa nolosha qabriga, mana aha noloshii qiyaamo, mana aha noloshii adduunya, waa ka duwanta. Ama camera ha lagu xiro, hala yidhahdo waan soo fiirinayna wax meesha ka socda ya, ama yaan lagu xirin, waa laba nolol oo kala duwan wey. Day kameradu waxayba qabanaynba. Soo bini aadamku ma aaminsana gaal iyo muslim, shaydaan iyo jin inay jiraan, soo ma aaminsana? Jinku kaamiradu ma qabata iyo shaydaanka. De shaydaankii kula joogaba adduunyada aday qaban weyday, nolol kale yaa oo ka baxsanba midaan adduunyo, nolol qiyaamadii bilaawgeeda ah kameraan ku xirayaayo waan soo hubinayaa, maya. Arrinkaasi waa arrin kale wey, nolol kale weeyaan. Ama noloshaasi waxaa weeye ruuxu waxay u noqon janno ama cadaab bay u noqon. Ilaahay subxaana wa tacala inooga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu caddeeyey qabriga inaad barwaaqo iyo naciimo aad ku heshaay waxaa sabab u ah, ama inaad liibaanto waxaa sabab u ah waa assalaax, inaad suubanaato ood wanaagsanaato. Waayo nebigu wuxuu yidhi fain taku saalixatan, muhiimaddu waa inaad noqoto ruux saalixa oo wanaagsan oo naftaaduna ay noqoto saalixa. Haddaad saalixa noqoto ama saalix noqoto ama nafsadaadu saalixa ay noqotaay, waxaa weeyaan fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi. Haddii naftu ay saalixa noqon weyso ama ruuxu uu saalix noqon waayana, waxaa weeye dee markaasi waa khasaare. Marka liibaantu waxay ku xiran tahay inaad wanaagsanaato. Haddaad wanaagsanaato waad liibaani fi dunya walaakhira, haddaad wanaagsanaan weydana fi dunya walaakhira waad khasaari. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo caddaynaya. Ayb, alxadiidu athani wathalaathuun, xadiidka 32. Hadda waxaan ka soo baxnay salaadii, janaasadii, dahaaradii, shiiku waxbuu ka sheegay. Hadda waxaan gelaynaa zakadii. Ayb, salaada iyo zakadu dee ma kala haraan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakata, qur-aan ka buuxa. Ilaahay ma kala reebo subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan, salaad iyo zako lama kala reebo. Labadaa ruuxii gutana waxay tusaysaa, salaaduna waxay daliil u tahay ruuxaasi xaqii ilahay inuu ka soo baxay, zakaduna waxay daliil u tahay iyo sadaqadu ruuxaasi xuquuqdii addoommada iyo bini aadamka inuu gutay bay tusi. Xaqii ilaahayna waa gutay salaadii wey. Ruuxa salaada ka soo baxa oo ku dadaalay, bimacnaa xaqii ilaahay subxaana wa tacala waa ka soo baxay, acmaasha kale oo fududa iyo xuquuqdii rabbi subxaana wa tacaala ku lahaa. Zakadii iyo sadaqadii ruuxa ka soo baxayna maxay ka dhigan tahay? Xuquuqulcibaad waa gutay wey, wax dhimanba markaa ma jiro. Saa daraaddeed rabbi subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim rabbi ma kala reebo. Fain taabuu wa aqaamuu salaata, maxaa ku xiga? Ya waatuu zakaata ku xigta. Meel walba haddaad akhrisaa salaada iyo zakada waa wada socda. Saa daraaddeed marka sheikhu wuxuu inoogu xijiyey zakadii buu ku xijiyey. Dayib, nisaabu zakaati, zakada nisaabkeeda. Nisaabku waa qadarka iyo qiyaasta xooluhu markay gaaraan zake laga bixiyo, nisaab baa la dhahaa. Nisaabu zakaa bimacnaa xooluhu hadday qiyaasta iyo qadarkaa gaaraan zaka ku waajibta laga wada. Marka waxaa lagu leeyahay xoolahaagu hadday nisaab gaaraan zakaa kugu. Nisaabka marka waxaa laga wadaa waa qiyaas iyo qadar iyo waxaa weeye tiro mucayanaho xooluhu hadday gaaraan zaka lagu yeelanayo, nisaab baa la dhahaa. Xadiidkan marka wuxuu ku saabsan yahay xoolaha zakada laga bixiyaay, xoolo walba goormo ayay zakadu ku waajibi. Xoolaha zakada laga bixiyo ama zakadu ay ku waajibtaa maxay yihiin? Waa maxay? Waxaa weeyaan koow, azuruucu wathimaar. Xadiidku way sheegi doonaa. Azuruuc waa badarka. Badar haddaad maqasho waxaa weeyaan an yakuuna quutan mudakharan. Labada arrimood waa in laga helaa. Badar, zarci, wax la quuto oo bini aadamku quuto oo gaajada goynaya waa inuu yahay koow. Mudakharan waa inuu yahayo Waa in la kaydsan karo. Kayd waa in inta la dhigto oo bil iyo ka badan iyo intuu iska yaallo markii loo baahdo la karsanayo, la cunayo. Maxaa baxaya? Dee waxaan quud ahayn oo haddaad maantana cunaysaba gaajo aan goynaynin. Waxaa kaloo baxaya wixii aan kayd gelaynin dii oo hallaabayo, xumaanayo, fasaadaya. Zake lagama rabo kuwa. Marka zakada waxaa laga rabaa kow azuruuc, waa badarka. Labo athimaar, miraha baxoo dhan zake waxaa laga bixiyaa waa laba keliya, waa timirta iyo cinabka. Miro oo dhan waxaa zake laga bixiyaa waa timirta iyo cinabka. Waa badarka, laakiin isagu dhammaantii zake waa laga bixi. Badarna soo lama yaqaano, waxa la quuto kaydkana geli kara. Dee bariiskoo kale hadda fiiri, haddaad cunto soo gaajo kaa guyi mayso, haddana soo kayd maahanoo muddo ooli maayo caawa isagoon isbedelin. Iyo dee qamadigi iyo galaydii iyo digirtii soo wata, kuwaasoo dhan waa soo gelaya. Mirahana zake waxaa laga bixiyaa waa timirta iyo cinabka. Wixii ka soo haray zake lagama bixiyo ilaa in ganacsi marka ay noqdaan mooye. Haddii laga ganacsada dee markaa xoolaha ayaa zake laga bixiya, ama cayntooda zake laguma laha oo lagu dhihi maayo canab baa kuu baxay ama qaraa kuu baxay ama tufaax baa kuu baxay, tufaaxa zakadiisii keen lagu oran maayo. Soo gar. Laakiin tufaaxii haddaad ka ganacsatahay, waxa aad markaa ka zakaynaysaa tufaaxii ma ahan, waa maxay? Lacagtii ku soo gashay. Waxaa kaloo laga zakeeyaa oo xadiidku uu sheegi doonaa alathmaan, lacagaha. Lacagahana asal waxaa u ahaa aldahabu waalfida, dahabka iyo fidada ayaa asal u ah, xadiidkuna waa sheegi doonaa. Waxaa kaloo laga zakeeyaa oo zakadu waajib ku tahay almawaashi, xoolaha la dhaqdo, arigii iyo lo'dii iyo geeliina iyagana zaka lagu leeyahay oo zaka waajib ku ah. Saddexdaa wixii ka soo haray zaka laguma laha. Ugaartii kale haddaad dhaqato, sagaara iyo wixii yaryaraa iyo garanuugtii iyo biciidkii iyo dameer farowgii iyo haddaad dhaqatahay, lagu dhihi maayo dameer farow baa kuwa xaraysana zakadiisii keen. Waxaa zakada laga raba waa maxay? Xoolaha la dhaqda wey, waa ariga iyo lo'da iyo geela wey. Kiina waa sheegi doonaa xadiidku. Ayb, can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 ratirar wixii ka yar ma ahaanin oo min atamri timir ah, sadaqatun wax zakaa ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 awqiyo wax ka yar dhexdiisana ma ahaanin oo min alwariqi fidaa sadaqatun wax zakaa ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, 5 halaad wixii ka yar dhexdoodana ma ahaanin sadaqatun wax zakaa. Muttafaqun caleyh. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 ratirar wixii ka yar dhexdooda ma ahaanin oo min atamri timir ah sadaqatun wax zakaa laguma laha. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 uuqiyadood wixii ka yarna dhexdooda ma ahaanin oo min alwariqi fidaa sadaqatun wax zakaa maynan ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, 5 halaad wixii ka yarna yaa sadaqatun wax zakaa laguma laha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Xadiidkana waxaa warinaya Abu Saciidin Alkhudri, horey waan usoo marnay, Sacd ibnu Malik ibni Sinaan, isaga iyo abihiiba waa laba saxaabi wey, radia allahu canhuma. Abu Saciid wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa fi maa duuna khamsati awsuqin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay inuu caddeeyo alzuruucu waathimaar, badarkii iyo mirihii goormo ayaa zakadu ku waajibi. Nebigu wuxuu yidhi 5 awsuqu waa jamcu wasqin ama wisqin, ayaa waxaa lagu jamciyaa awsuq ama waxaa lagu jamciyaa awsaaq.
Wusqigana culammadeenna waxay ku fasiri jireen 5 ratirar, waxay ku fasiri jireen 5 ratirar. Laakiin si kale haddaan u dhigno hadda, waxyaabaha wax lagu qiyaaso ama lagu miisaamo ama lagu sameeya haddaan sheegnaay, wusqigu waxaa weeyaan halkii wusqi wuxuu u dhigmaa 60 saacan, 60 suus. Saaca soo ma garanaysaan? Bisha Ramadaan soo zakaatulfitriga maxaa bixisaan? Ya soo saac ma aha? Saacu meeqa kiilo wey? Dhalinyaradu, odayaasha zakaatulfitriga bixiye, 2 kiilo bar baa bixisaan, soo sidaa ma aha? Wusqigu waa 60 suus waay, 60 saac, 60 saac. 60 ayaa waxaad ku dhufanaysaa 5 ku dhufo, waa 300. Badarkii iyo beertii kuu soo go'day hadday gaarto 300 oo suus, zaka lagu leeyahay. Si kale haddaan u dhigno oo kiilogaraam aan ka dhignaay, soomaanaan dhihin halkii saac waa 2 kiiloyo bar, soo maha? 2 kiiloyo bar yaa haddii lagu dhufto 300, meeqaa soo baxaysa, Sheekh Aadamow? 750 iyo 750 kilogram, soo sidaa maha? 750 kilogram hadday gaarto beertii wixii kuu soo go'ay, mirihii, timirtii iyo cinabkii iyo bariiskii iyo badarkii, zaka lagugu leeyahay markay kuu soo go'do. Sanadna lalama sugayo, la soco. Oo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih." Markay sidaa beertu usoo go'do, yaa hadday gaarto 300 oo suus ama 750 kilogaram hadday gaarto, markii qashinka iyo waxaa dhan laga saaro, waxaa laga rabaa zaka ku waajibtay badarka. Si kalena waa loo dhigi karaa. Saacu waa 4 mud, 4 mud, 4 koombo waay. Halkii saac waa maxay? Waa 4 koombo. Waxaan dhahnay wusqigu waxaa weeyaan waa 60 saac, soo maha? 60 baan 5 ku dhufanay. Shantii waxaa inoo soo baxday 300 baa inoo soo baxday. Saddexdii boqol baa waxaad ku dhufan afar, leanna halkii saac waxaan dhahnay waa 4 koombo. 300 markay afar ku dhufato, waxaa soo baxaya 1200 oo mud, 1200 oo mud, 1200 oo koombo. Si kalada u dhaha, haddii badarkii soo gaa uu gaaro 1200 oo mud ama 300 oo suus ama 750 kilogram, waxaas waa isku mid eh. Marba dhinaca laga xisaabin, mar koon baa la xisaabin, mar saca baa la xisaabin, mar kiilaa la xisaabin, mar waxaa leeyahay 5 ratirar. Cidba waxay ku xisaabisaba. Adigu beertii kuu soo go'day hadday gaarto 300 oo saac, waxaa lagugu leeyahay zaka lagugu leeyahay. Maxaad ka bixinaysaa marka beertii markay kuu soo go'do? Waxaad ka bixin, laba loo qaybinaya, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyo. Beerta Nebigu wuxuu yidhi: "Fiimaa saqat isamaau alcushru." Beertaadu haddii wax qarasha uusan kaaga bixin, wax qarasho kaaga baxay ma jirto, ceelaad u qoday ma jirto, waxaa weeye shaqaale aad gelisay ma jirto, biyo aad usoo xiriirisay iyo qarashaad iyo koronto ma jirto, roob baa yimid, roobkii baa waraabiyey, beertiina sidaasay ku baxday. Haddii markay sidaa beertu ku baxdaay adoon wax qarasha iyo xoog kaa gelin, waxaa lagaa rabaa alcushru, 10 meelood meel. Maxaad bixin? 10 meelood meel. 10 kiish hadday kuu soo go'do, halkaan ay kuu taallo, meeqa lagaa rabaa? Hal unbaa lagaa rabaa, ti sagaal kaladaas kale.
10%.
Ha, 10 meelood meel baa lagaa rabaa bis. Haddii qarash kaa galay oo motoor keentay oo ceel qoday oo halkaa ka dhacday oo gaari soo iibisay oo halkaa u booday oo koronto iyo qarashaad ay kaa beertii kaa gashay, markay kuu soo go'do nisful cushri baad bixin. 10 meelood meel meesha niskeed baad bixin. 10 markaad u qaybiso wixii kuu soo baxay, hal meel meesha niskeed, adiguna waxaad qaadan sagaal iyo bar baad qaadan. Kii horena maxaa lagu yidhi? Waxba qarash kaama gelina, hal bixi. Kanna waxaa lagu yidhi qarash iyo xoog baa kaa galay, waa laguu cayminayaaye, nis la harl baa lagu yidhi, niska kale iska bixi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u caddeeyey. Kaasi waa azuruucu wathimaar, beertii iyo badarkii sida loo goormay zaka ku waajibi? 300 oo suusaday gaarto. Maxaa la bixinayaa? Waxaa la fiirinayaa beerta qarash ma galay mise ma gelin.
Hadduusan waxba kaa gelin, 10 meelood meel. Haddii qarash kaa galayna, 10 meelood meel meesha niskeed baa bixin. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan inoogu sheegay: walaysa fi ma duuna khamsi awaaqin, 5 uuqiyadood wixii ka yar oo min alwariqi fidaa, sadaqatun, wax sadaqa maynan ahanin, zaka dhan laguma laha. Awaaq ayaa halkan inoo qoran. Awaaqu waa jamcu uuqiyatin. Uuqiya ayaa waxaa lagu jamciyaa awaaq. Uuqiyaduna waa 40 dirhaman bilitifaaq, culamada isku waafaqsan yihin. Halkii uuqiyo waa 40 dirham, 40 dirham. Daayib, 40 ayaad shan ku dhufan. Marka ku dhufan, imisa kusoo bixi? 200. Halka hadda waxaa laga hadlayaa marka lacagtii. Lacagta la isticmaali jiray labay ahayd. Waxay ahayd addiinaaru wadirham. Diinaarku waa dahabka, dirhamkuna waa fidada, qalinka. Labadaa lacagood baa la isticmaali jiray. Dollarna ma jirin, shilin Soomaaliyana ma jirin, shilin Kenyaanna ma jirin. Waxaa la isticmaalayay diinaar oo dahab ah iyo dirham oo fida ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 40 dirham, khamsu awaaqin dheh, 5 uuqiyadood wixii ka yar zaka laguma laha. Halkii uuqiyana waxaan dhahnay waa 40 dirham. 40 shan ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya 200 oo dirham. Xoolahaaga markay gaaraan 200 oo dirham, zaka lagugu leeyahay. Haddaynan gaarinna, laguguma laha. 200 oo dirham xoolahaagu markay gaaraan, maxaad bixinaysaa? Waxaad bixinaysaa rubcul cushri, 2.5 baad bixin. Rubculcushri baad bixin. Dirhamku waa sidaa. Diinaarka isagu xadiidku ma sheegin, laakiin meelo kaluu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey, oo waxaa weeye diinaarku waa dahabka. Dahabku waxaa zaka lagu yeelanayaa markuu gaaro 85 garaam oo dahab ah. 85 garaam oo dahab ah. 85 garaam oo dahaba isagana waxaad ka bixinaysaa rubcul cushri, 2.5 baad ka bixi. Lacagaha la isticmaalayo dhanna waa la mid, doolarkan iyo kenyaankan dhammaan waa la mid. Xoolaha aad haysataay 85 garaam oo dahaba hadday gaaraan, ya oy goynayaan suuqa haddaad tagto, waxaa lagugu leeyahay xoolahaasi zakaa ku waajibta. Maxaad ka bixin? Hawsha way iska fududahay, xisaabta way fududahay markii xoolaha la joogo, ama dahab ha noqdo, ama dirham ha noqdo, ama dollar ha noqdee. Xoolahaagu hadday gaaraan, doolarkaagu hadduu gooyo 85 garaam oo dahaba, zaka lagugu leeyahay. Sideed uga zakayn? Waxaad uga zakaynaysaa xoolaha aad haysatahay 40 u qaybi. Waa intaa tirada soo baxday, waa zakadii, iska bixi. Maxaan ku yidhi? Hadda 85 garaam oo dahaba meeqa wey dahabka? Ama 85-ta ka bilaaba. 85 40 u qaybi, maxaa soo baxa? 2.125. Intaasaa laga rabaa. Milyanka yemeni haddaad haysato, 40 un u qaybi. Soo ma arkays? Mar walba lacagtaad hadday 85 garaam oo dahaba gaarto iyo ka badan, haddaad doonayso inaad ka zakayso, lacagta aad haysatay 40 u qaybi. Inta soo baxda waa zakadii, iska bixi. Ma dhib badanta? Soo ma fududa? Iska fududa. Qaabkaasaa looga zakeynaya xoolaha, ama dirham ha noqdo, ama dahab ha noqdo, ama dollar ha noqdo, ama lacag kalaba ha noqdo. Dayib, wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay: walaysa fi ma duuna khamsi dawdin, 5 halaad wixii ka yarna, sadaqatun, zaka laguma laha. Halkaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoogu caddaynaya almawaashi, xoolihii. Geelii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey. Geela waxaa zaka lagu yeelanayaa markuu shan gaaro. Shan neef oo geel ah haddaad haysatahay, zaka lagugu leeyahay. Shanta neef waxaa waajib kugu noqonaya hal neef oo ari ah. Geelaagu markuu shan gaaro, zaka lagugu leeyahay. Waa inuu sanad usoo wareegaa. Day, shan neef oo geelaad haysataa, sanadna waa soo wareegay, waxaa lagaa rabaa hal neef oo ariya lagaa rabaa. 10 markuu geelaadu gaaro, laba neef oo ariya lagaa rabaa.
15 markuu gaaro geelaagu, saddex neef oo arigaa lagaa rabaa. Weli geel lagaama qaadayo. Dayo geeli waa jeceshiini leeda ya 20, geelaagu 20 markuu gaaro, haddana waxaa lagaa rabaa afar neef oo arigaa lagaa rabaa. Geelaagu markuu gaaro 25 neef oo geela markuu gaaro, markaasaa geelu bilaabanaya. 25 neef oo geela markaad hesho oo halka ay kugu xaraysan yihiin, sanadna soo wareego, waxaa lagu leeyahay haddaa geel bixinaysaa. Haddaad taajir fiican tahay, waxaad bixinaysaa bintu makhaad, nirig laba jir ah ayaa lagaa qaadaya. Sidaasay ku socon marka. Amaa 25 intuusan gaarin wax geelo lagaa qaaday ma ari unbaa lagaa qaaday. Ariga isagu zakadu waxay ku waajibtaa markuu 40 gaaro. 40 markaad gaaro arigu ayaa hal neef bixin. Halkaa neef unbaad wadi ilaa uu ka gaarayo 120 iyo meelaha. Markaas haddana u leeyahy mid labaad bixi. Walfiira intaasa dadku bixin lahayo zakadii lagu kari lahay. Lo'da markay gaarto 30 ayay zakadeedu bilaaban. Inta ka horeyso zakadeedu ma bilaabato. 30, ariguna 40, geeluna 5. Waka waad haysaa. Dayib, walaysa fi ma duuna khamsi dawdin sadaqa. Waaya, zakada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa uu caddeeyey, waxaa la siinayaa sideed qolo. Zakada ayaa la siinayaa sideed qolaa la siinaya oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah. Sideeddaa qolo ciddii la helo ayaa la siinayaa zakadii. Cid kasta layskama siinaya dii, cid walba lama siinayo, iska fiiri. Ayib, alxadiidu athalith wathalaathuun. Halkaas zakadii oo khulaasa wey. Wixii kale su-aalaad qabtaan darsiga waqti baan idiin soo reebaya, mise halkaanaan ku ekeeya su-aalaan soo reeba? Ya halkaanaan ku ekeeya. Waaya. Dayib, halkaanaan isaga keenin insha Allah. Xadiidka soo socda ayaan ka bilaabi doonaa. Wixii su-aalaad qabtaan oo zakada ku saabsan aan isla eegna insha Allah. Wallahu aclam.